Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi idmo daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Dacawaaley dhaqdhaqaaq cusub ayaa ka soo kordhay. Wararkaynu helayno waxa ay tibaaxayaan daawadayaal in guddi xaqiiqi raadis ahaa oo u kuurgalaya xaaladda Dacawaaley iyo dadkii dhowaan dagaaladii halkaas ka dhacay ay saameeyeen, si ay u soo arkaan islamarkaana warbixin dhammaystiran ay dib Addis Ababa ugu laabtaan. Haddaba wararka soo baxaya daawadayaal waxa ay sheegayaan in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay is-horistaag ku sameeyeen xubno ka mid ah xubnihii ee la socday guddigani xaqiiqa raadiska ahaa ee la sheegay in dhanka Addis Ababa laga soo diray. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee beesha Arab oo in muddo ahba Addis Ababa ku sugnaa, sidoo kalena halkaasi dacwad ka dhan ah maamulka deegaanka Soomaalida ka waday, ayaa markani xadhka waaweyn isku xidhay si markaasi dacwad rasmi ahaa looga gudbiyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba Dacawaaley ayay gaadheen. Sida xogta kale aynu helayna ay tibaaxayso, waxa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku tilmaameen in xubnahaasi ay yihiin koox qowlaysata aha, islamarkaana booliis aha oo federaalka aysan soo dirsanin, halka warar kale ay sheegayaan in kuwani ay yihiin kuwa markaasi ay rabaan maamulka dowlad deegaanka in ay qariyaan xogta Dacawaaley taalla iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay iyo weliba dadkii halkaasi ka barakacay. Sidoo kale maamulku waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan sidii ay odayaashaasi iyo xubnaha Soomaalida ahaa ee guddigaasi ku jira ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, wax walba iyo kharash kasta oo ay ku kacdana markaasi ay ugu bixin lahaayeen. Haddaba caawa waxaad moodaa buurtii in ay khalkhal dareemayso, inkasta oo la sheegaya in xubno ka mid ah gacanta ay kusoo dhigeen hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida oo la xidhay oo magaalada Jigjiga la keenay, haddana warkaasi ma xaqiijin karo. Waxaynu eegi doonaa Dacawaaley iyo dadka aqoon-yahankaha ee beeshan u dhashay Arab ee deegaanadani ka soo jeeda waxa ay aad ugu dadaalayeen in dacwadoodu ay u hirgasho. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay dacwad u gudbiyeen dhowaan. Sidoo kale maxkamadda heer federaal ayay sidoo kale u gudbiyeen waraaqado iyo gal dacwadeed markaasi lagu eedeynayo saddex shakhsi oo hogaanka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida haya, waa madaxweyne Mustafe iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Waa habeennimo ay Isniini sii baxayso, waxaa soo gelaysa Talaado. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Sida xogta aynu helayno ay sheegayso, guddi xaqiiqa raadis ahaa ayaa laga soo diray dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya looga arrimiyo. Waxaa guddigani ay iskugu jiraan xubno Soomaali aha iyo kuwo aan Soomaali ahayn, inkastoo la sheegay in hay-adda xuquuqul insaanka aysan qayb ka ahayn oo ay yihiin madax kale oo xagga heer federaal ka socota iyo xubno Soomaali ah oo weliba gaar ahaan ka soo jeeda beesha Arab ee dhibaatada tirsanaysa ayaa la sheegay in Dacawaaley ay gaareen. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka war helay in xubnahani laga soo diray dhanka federaalka, islamarkaana ay u kuurgalayaan dhacdadii dhowaan ka dhacday Dacawaaley, dadkii halkaasi ka barakacay oo lagu sheegay in 200 oo qoys ay kor u dhaafayaan, sidoo kale dad shacaba halkaasi lagu laayay. Haddaba waxaa la yidhi fuleyxantii ma moogo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo si dhow isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada aagagaasi Dacawaaley oo noqotay goob xasaasi ah taniyo dagaalkii dhammaadkii 2024 halkaasi ka dhacay, waxa ay ahayd meel ciidamada deegaanka Soomaalida inta badan aysan galaynin, sidoo kale dadka shacabka iyo ciidamadu aysan is-aaminaynin oo shaki badan markaasi uu ka jiray. Haddaba markii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka war heleen, waxa iyagana ay dhinacooda bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo in qaar ka mid a ciidamada deegaanka goobtaasi ay ku baxaan, sidoo kale ay ka hortagaan xubnahaas, sidoo kalena ay ogaadaan waxa ay ka kooban yihiin iyo weliba ujeedka halkaasi ay u imaanayeen. Sida xogtu ay tibaaxaysa daawadayaal, maamulka deegaanka Soomaalida waxay isku dayayaan in xubnahani Ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay ku qanciyaan in meeshan wax dhibaato aysan ka jirin, ee dadkii shacabka ah halkaasi laga barakiciyey dib guryo loogu dhisay, dadkii magdhow la siiyey halkaasi lagu laayay. Waa qorshaha maamulka deegaanka Soomaalida u degsan, inkasta oo ay jiraan caqabado kale iyo dad markaasi iyaga aan lasoo hadal qaadin oo ay ka mid yihiin kontomeeye ciidanka deegaanka Soomaalida ah oo iyagana hal goob shirqool markaasi loogu dhigay oo halkaasi ku dhintay. Ma jirto cid ka hadlaysa ama laba wax iska weydiinaysa ciidankaas iyo cidda loo raacanayo, inkasta oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu goor horeba sheegay in guddi gaar ahaa uu u xilsaaray dabagalka shirqoolka ciddii ka dambeysay iyo weliba xaaladda halkaasi ka jirta ee agagaasi Dacawaaley. Haddaba daawadayaal, sida xogtu ay tibaaxayso, xubnahan ayaa waxaa ka mid ahaa, ayaa la yidhi, qaar ka mid ahaa rag aqoon-yahano ah oo beesha Arab ka soo jeeda, kuwaas oo iyaga hagayey dhulkana markaasi kala tusayey xubnaha heer federaal ee dhanka Addis Ababa laga soo diray. Waxaa jira laba xubnood oo ka tirsan dhanka federaal booliiska Itoobiya oo qaab laaluush ah lagu soo kaxeeyey laguna soo qaaday gaadhi uu leeyahay ganacsade Kayse Bishaar. Waa ganacsade ka soo jeeda beesha Arab oo xidhiidh xididnimo iyo mid ganacsi la leh ganacsadaha weyn ee Axmed Xasan Weli, waa mulkiilaha shirkadda Salma Group Companies ee markaasi fadhigeeda u weyn uu yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay labadii sargaal iyo gaadhigiiba waxa ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga deegaanka, waxa ayna ku xidhan yihiin magaalada Jigjiga. Waa hay-adaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay ee xubnahaasi qayb ka mid aha, inkasta oon la xaqiijin karin in warkaasi war rasmi ah yahay iyo war markaasi xagga ee maamulku uun ay iska sheeganayaan inay yihiin, weli lama kala cadaynin. Laakiin waxaa hubaal ah in ay dadaal dheer ugu jireen hay-adaha amniga iyo maamulka deegaanka Soomaalida in xubnahani ka socda heer federaal, isla markaana lagu sheegay inay yihiin xaqiiqa raadin ama dabagalka dhacdadii Dacawaaley, in ay ka hortagaan qaab kasta ay uga hortegi karaan iyo kharash kasta oo ay ku bixin karaanna markaasi ay samaynayaan. Haddaba dhanka magaalada Addis Ababa, salaadiinta dhaqanka ee beesha Arab oo deegaanadani ka soo jeeda lagu hardamay dhowaan waxa ay aad ugu dadaalayaan in madaxda deegaanka Soomaalida dacwadaha ay ka gudbiyaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ayay u gudbiyeen galdacwadeed, maxkamad heer federaal ah dacwadaas laftigeeda waa ay geeyeen, inkasta oo weli aysan u suurtagelin ama aysan jirin wax laga aqbalay ama kiiskooda oo si hoose loo feeriyey. Laakiin waxaa hubaal ahaa in cadaadis madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga soo saaray, islamarkaana culays badan uu ka dareemayo dhanka ee deegaanadani Xarshin hoos imaada ee Dacawaaley oo ahayd goob xasaasi ahaa, dhowaanna dagaal culus uu ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida, dad shacab oo gadoodsan iyo kooxo kale oo la sheegay in dhanka Somaliland ay kasoo tallaabeen. Waxaa la leeyahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar dhowaan dhowr jeer ayaa waxa uu u diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo si gaar ah iskugu dayay in ay la kulmaan salaadiinta dhaqan ee beesha Arab ee ka soo jeeda ee deegaanadani Dacawaaley, kuwaas oo ay kala hadleeyeen ama ay rabeen in ay kala hadlaan xaaladii iyo dhacdadii halkaasi ka dhacday, sidoo kale in ay ka garaabaan madaxweyne Mustafana uu magdhow diyaar ula yahay in allaala inta dadkaasi shacabka ay sheegtaan. Hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Ducaale Rashiid ayaa isagana loo diray tira ka laba jeer deegaanadan Xarshin si dadkani oo ugu qanciyo in waxa ay rabaan loo samaynayo, in dibudejin loo samaynayo, guryo loo dhisayo, balse iyagu ay joojiyaan mudaharaadyada iyo weliba kacdoonka ay wadaan. Weli aagagana waxaa ku sugan, daawadayaal, maleeshiya beeleed hubkooda uu dhammaystiran yahay, kuwaasoo mararka qaar ku goodinaya in ciidamada deegaanka Soomaalida haddii aagagaasi ay soo galaan ay birta ka aslayaan. Waa sababta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ammaanka ee deegaanka aaggaasi ay markaasi uga xadideen ama ay ku wargeliyeen in aysan meelahaasi horay usii gelin, sidoo kalena laga cabsi qabo in isku dhacyo kale iyo dagaal gacanka hadal isku bedela oo mar kale halkaasi ka dhaco. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar Ilaa iyo haatan waxa uu kor u hayaa oo uusan ku dhawaaqin gobolkii cusbaa ee Jarar ka go'ayay halka xaruntiisa ay noqonayso, inkasta oo wararkii ugu dambeeyey ee dhowaan soo yeedhay ay sheegayeen in xaruntiisa laga dhigi doono Aw Barre, oo markaasi ka durugsan goobaha beelahani reer Sheekh Isxaaq ay filayeen ama aan ahayn, halka warar kale oo iyagana horaantii bishii hore soo baxay ay sheegayeen ama ay muujinayeen muuqaalada ka imaanayay magaalada Gaashaamo in xarunta cusub ee gobolka Jarar ka go'aya ay noqonayso ee Gaashaamo Bari. Haddaba Madaxweyne Mustafe sababta xilligani oo gobolkaasi ugu dhawaaqi layahay waa cadaadis iyo sidoo kale culays ka saaran dhanka beesha ee reer Sheekh Isxaaq ee deegaanadani dega. Waxa uuna fahamsan yahay in culayska uu kusii badan karo haddii uu xaruntani ku dhawaaqo ee gobolka cusub ee Jarar ka go'aya ama uu ka dhiga Dig ama ee Aw Bare, aan idhaahdee Awaare. Hilmaane hadal kuma jiro, daawadayaal. Waxaa la sheegayaa in markii hore la sheegay in xarunta gobolka cusub ay noqonayso degmada Dig ee gobolka Jarar. Mar waxaa la sheegay in la geyn doono dhanka magaalada Gaashaamo, Gaashaamo Bari, oo ah magaalo istraatiiji ah ayna hoos imaadaan in ka badan 140 qabale ama tuule oo qaarkood 100 kilomitir ay u jiraan masaafo dhan. Waxa ayna sheegeen beelaha halkani dega in ay tahay magaalada u qalanta in xarunta cusub ee gobolka Jarar laga dhigo, halka marka kale la sheegay ama ugu dambeysay, halka markii u dambeysay la sheegay in ay noqonayso Awaare. Hilmaan hadal kuma jira, daawadayaal. Markii hore Aw Barre ayaan idhi, dabcan sidaasi kama wadin, waa Awaare xarunta cusub. Sida dadka ay u badinayaan, dadka shacabka ee Awaarena ay ugu dabaaldegayaan, waxay u badan tahay ee laleey in halkaasi la geyn doono. Laakiin Madaxweyne Mustafe ilaa iyo haatan meella ma uusan ku adkaysanin oo weli cagta ayuu dib u dhigayaa. Wax walba waa ay dhici karaan inuu isbedelo oo ku sheego ama uu ku dhawaaqo in xaruntaasi ay noqonaysa Gaashaamana waa macquul. Haddaba daawadayaal, wax walba dib ayaa laga ogaan doonaa. War jiraba cakaara ayuu imaan ayay Soomaalidu tiraahdaa. Bal dib ayaynu ka eegi doonaa wixii kasoo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan naga soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ayaan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.